Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf u sameeyey xulka gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ka dhacday hoteelka White Horse ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira dhallinyaradan ciyaartooyga ah kala wadaagay guddoomiyaha Baanka Dhexe oo isagu casuumadani sameeyey, xildhibaano, madax iyo mas-uuliyiin kale oo munaasibadani ka soo qayb galay.
Waxaan filayaa taariikhda hore inaad soo celi doontaan, waana idinka muuqataa sidaa u ciyaareyseen maalintii dhaweyto inaad soo celiseen ama soo celi doontaan taariikhda. Koley goolka waxaan leeyahay koobka ama idinkaa qaadi doona ama Daad Meedh baa qaadi doona, waayo Daad Meedh iyo Togdheer dee way is dhaleen oo muxuu ahaa waa gobol isku mid ah. Anigu ciyaartoy maan ahayn siduu guddoomiyuhu sheegay, laakiinse kubaddii ugu horreysay Burcaan ku ciyaaray. Marka way soo dhaweynayaa kolley caawa isuga keen dambayso, habeeno kale waan sarki doonaa oo inuu isu iman doonaa. Dee guul baan idin rajeynayaa insha Allah.
Waxaan ballan qaadaya markaynu gobolkeena ku noqono tiimamkeenaas, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay orodka, hadday tahay baasidka, inaynu gobolkeena iskula noqon doono oo aynu xulkii gobolka halkaa ku noqon doontaan. Wixii maamul ahaana saaranna, hadday shaqo tahay, hadday wax kale tahay, inaanu idinka baal qaadno. Noqon maysaan hangoolkii reerku marka loo baahdana la qaadan jiray, marka la muska la gelin jiray. Waxaa noqonaysaan dad aanu ku tashano ayana nagu tashada.
Innagoo ka turjumayna gobolka Togdheer, mid qurba jooga iyo mid guda joogaba iyo mid mas-uula iyo mid shacababa, waxaan sidanaa magacoodii. Qof walba inuu dareemo magacaa maanta ama Togdheer siday u ahaan jirtay taariikhda, in aan maxay hayteen qof walba dareemo.
Xarfadiinu way sarraysay marka runta lagu hadlo, weeraradiinuna way badnaayeen. Weliba waxay weerarka usoo qaadayseen si habaysan oo baaska la isu dhigayo oo la iska dhex marinayo oo koonayaasha la isu tuurayo. Laakiin dee nasiibku waa goolka, oo dee goolkana adigu dee waa marmar baanay dee kuba gelinba.
Sidoo kale idinkuna inamo badan oo qurux badan oo sharaf badan oo caana aad yeelan doontaan, oo maaha oo Burco inaad ku caan ku noqotaan, Hargeysaad ku caan ku noqotaan, Somaliland baad ku caan ku noqotaan, adduunyada caan ku noqon doontaan. Marka skillkiina tusa, kalsoonina qaada, ha is orana waa laydin dhaliilayaa oo waa laydin maagayaa oo waa laydin canaanaya. Innaguna aynu gacanta lugteena iyo kubaddeena noogu marno, si la yidhaahdo waxbay soo qaadeen, si la yidhahdo meel bay ka muuqdeen, si la yidhahdo dee sababta waa laynaga badayay. Marka bal horta kubaddan aynu ku aftaxno.
Kubaddu markaa ma laha gobol yar iyo gobol weyn iyo kubaddu waa maaragtay way kooxa dhisan baa sanadkan u ciyaaraya gobol walba. Markaa runtii waa nasiib, laakiin waana tii hore loo yidhi dee waydin badin, laydinka badin, barbaraydin ahaan waa saddexdaa kubaddu. Marka laakiin berita waxay inoo muhiima Arbacada baan leeyahay inaynu guulaysano insha Allah. Nahay tababarayaashuna dee waa inay wixii maalintii hore saxaan. Ciyaartoy akhlaaq badan oo la ciyaar fiican ciyaarayay bay ahayd, waa iska nasiib. Waxaanay ku wacantay, waxaan filayaa inay ciyaartan soo socotaa tahay 4ta galabnimo inay bilaabmayso, taasina waqti fiican weeye insha Allah.
Burco sanadkaa maanta insha Allah biillahi kariim, qadartu waa barteedii. Waxaan ku rajo weyn ina koobkii la keeno. In haddii koobka la keeni waayana waxaan arkaynaa isbeddelkii hore ka duwan oo yimi imika. Baryihii hore ee kubad iyo waxba taban dambe jirin, sheekooyinka kala jiray, laakiin imika dee xul walba waa isakiina eegayaa. Walaalayaalow, anigu had iyo jeerna waxaan jeclahay horumarka gobolka, waan ka shaqeeyaa, waxaanan jeclahay guusha gobolkayga.
Maanta samaacad iyo sharaf baan haysanaa, gobolkeenu isku duuban yahay, magacii hore waan soo ceshanay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.